Asalaamu calaykum waraxmatullah jamiican. Waqti ma haysanno. Alxamdu lilaah, waxa aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sida qaayaha leh ee looga soo qayb galay, ee loo soo dhoweeyey, ee loogu soo shiray madaxweynaha mustaqbalka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ballankaa sidaa ahaa, asalnimadaa sidaa ahayd, waxaa keliya ee aa ku seexataan oo ku soo toostaan waddankan Somaliland la yidhaahdaa mar buu gacan kale galay, gacan kale ayuu galayoo dee waa waagaynu isla garanaynaa 60kii. Waxaan filayaa dadka halkan xaadirka ku ah inaan kuwa ugu da'da weynahay inaan ahay baan filayaa. Haddii afar iyo shani dee ay soo baxdo waa jiri karaanay. 60kii baa waddanka kan uu gacan kale galay. Ilaahay mahadii, gacanteennii buu ku soo noqday. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Shirkan quruxda badan, kulankan lagu soo dhoweeyey madaxweynaha, maasha Allah baan leeyahay, maasha Allah. Aynu halkaa ka hayno, halkaa aynu ka hayno. Waxaa keliya ee aan isfaraynaa haddii aanu nahay madax dhaqameedka oo uu noogu horeeyo suldaanka guud, ballan baanu gallay, ballan ayaanu gallay. Ballankiina waa kaa aa maanta rumayseen ee aa u taagan tihiin, in sha Allahu tacaala. Dee qaaduhu alcibra binnihaaya, amuuri waxa xaqiiqadeedu waa waxay ku dhammaataa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu rajo weynahay Mudane Axmed Muuse Biixi Cabdiyow inay xaqiiqadu ahaan doonto taa halkaa lagaga ballamay, in sha Allahu tacaala. Ilaahay hana wanaajiyo, Ilaahay hana garansiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guddoomiye, madaxweyne, ku soo dhowow.